Kulan labadii cisho ugu dambeeyey uga socday howlka shirarka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga Somaliland mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee wada shaqaynta dhow ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Deegaanka, islamarkaana lagu lafagurayay qorshaha 5ta sane ee soo socda ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee 2021-ka 2025-ka ayaa lagu soo gebagabeeyey howlka shirarka wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qeyb galay hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga, jaamacadaha dalka. Ugu horeyna waxaa shirkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka, Cabdinaasir Axmed Xirsi, islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan.
Inoo tahay inaan idinku soo marti qaadno shirkan, workshopkan socon doona labada maalmood aynu ugu talagalnay inaynu ku review garayno ama ku qiimeyno istaraatiijiyadii hore ee wasaaradda u taalay ee 5ta sannadood ahayd, istaraatiijiyadaasoo dhammaanaysa bisha Juun ee 2021-ka, iyo sidii aynu runtii uga doodi lahayn dhammaan wadaagayaasha sectorka deegaanka ee halkan fadhiya, hadday tahay hay-adaha iyo NGOska deegaanka wasaaradda kala shaqeeya, iyo hadday tahay hay-adaha kale ama stakeholderska kale ee dowladda ee deegaanka la xidhiidha, inaynu fikirkeenna iyo taladeenna halkan ku dhiibanno kuna soo ururino, oo halkaa runtii insha Allah bidmillah karam inaga soo baxdo istaraatiijiyadda cusub ee wasaaraddu ku shaqeyn doonto 5ta sannadeeda soo socda. Iminkana waxaynu u diyaar garoobeynaa, haddii Ilaahay idmo, qorshaha horumarinta qaranka cusub ee soo socda inta uuna soo bixin, inaynu inagu qorshaheennii iyo istaraatiijiyaddii aynu 5ta sano ku shaqeyn lahayn aynu la soo baxno, inagoo dhammaantiin magaranaysaa idinka fadhina taladiina iyo tusaalihiina iyo
Dhanka kalena waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare.
Baa mahadle, aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen strategic plankan oo kii ahaa imika 5tii sannadood midkii tegaynu, haddii aa la yidhaahdo dheehanayno, ku cusubna aynu haddii aa la yidhaahdo samaysanayno. Siduu agaasimaha guudidii u sharaxay, waxa muhiimaddii waxa weeyaan bal kii hore wixii inooga qabsoomayna inaynu eegno, ka soo socdana inaynu xooggeenna saaro oo uu ina hago haddii Ilaahay nafta inagu simo. Haddii jeer marka strategic plan laga hadlaayo, waxa weeyaan dee goalka aad leedahay waa wixii kugu hagi lahaa. Marka aad goal leedahay, aad leedahay waxaan leeyahay yoolka wixii kugu hagi lahaa strategic planku weeye. Marka waxaan imika maanta idinka rajaynaya, insha Allah bismillaahi alkariim, horta sidaa wanaagsan aad noogu soo ajiibteen inaa aad beritana haddii aa la yidhaahdo aad u soo ajiibtaan, because xooggiinni iyo maskaxdiinni iyo muruqiinni baad wadagelinaysaan mar keliya, waayo waataynu ku shaqaynaynay, waa kii ina hagaaya weeyaan 5ta sannadood ee soo socda. Mana anagu keligayana maaha, waa kii ina wada hagaaya gidigeenba. Kan markaa imika nagala shaqaysaan waxbaa ku yeelanaysaan, idinkuna waxaa noqonaysaan dad runtii wax ku yeeshay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo afmeeray agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka, Cabdiriis Ismaaciil, waxaanu u mahadnaqay hay-adaha kasoo qaybgalay shirkan.
Halkan waxaynu u joognay labadii casho u dambeeyey samaynta qorshaha sanadka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, 5 years strategic plan. Waxaa inoo furtay shirka wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka ah iyo kuwa maxalliga ah. Intii shirkaasi socday waxaynu kaga hadalnay doodo badan oo ku saabsan achievementkii ama waxqabadkii wasaaraddu 5taa sano soo samaysay, qorshaha aynu ku tallaabsan doono 5ta sano ee soo socda, lesson learningkii ama casharadii aynu ka baranay 5taa sano iyo caqabadihii guud aynu soo waajahay. Runtii wuxuu ahaa shir runtii ka soo baxeen productive oo wax ku oola. Doodo badan ayaa ka dhacay. Waan ugu mahad celinaya hay-adaha ka soo qayb galay.
Raxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.